Chatka ayaad kusoo qoranaysaa su-aasha aad qabto, jawaabteedana insha Allah inta xiisadda ay socoto ayaad heli doontaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa leaderska ardayda caawinaya oo juhdiga badan ku bixinaya. Injineer Maxamed Jaamac CEO ayaan siinayaa si uu kelmadaha furitaanka u qaato, kadibna insha Allah su-aalaha haddaba lasoo qoraya ayaan geli doonaa. CEO Injineer Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay Dr. Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kalena aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan leaderada iyo macalimiinta panelka saaran, sidoo kale CEO Sharmaarke, ardayda, asxaabta kale caawa xiisada ku macsuuman. Dhammaantiin soo dhowaada ayaan leeyahay. Caawa waa habeenkii weydiin iyo warcelin oo alaaba labadii week laga yaaba ama saddexdii week inaan mar habeen soo galno oo su-aalaha ardaydu ay qabaan ama asxaabta kaleba ee si live aan uga jawaabno. Habeen aan ugu talagalnay in qof kasta su-aashiisa qaba oo ku saabsan barnaamijka suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqeysta forex iyo sida ugu wanaagsan ee qofku uga faa'iidaysan karayo iyo qaabka waddada cagta loogu saarayo aan su-aalahaas oo dhan aan kaga jawaabno. Ha noqdaan kambaniyada investmentiga sameeya ee uu ka mid yahay FTMO, 5 Years, Funding Talent, ha noqdo brokerka aynu wada isticmaalno FX Primus, su-aalaha kaaga taagan, ha noqoto xawaalada hawshaa fududeysa ee Som Express. Dhammaan su-aalahaas oo dhan insha Allah ayaan ka jawaabi doonaa. Su-aalaha nood garayso. Haddii aadan su-aal xitaa qabinna, ka faa'iidayso su-aalahana la weydiinayo, waxa laga yaabaa inay berrito ay ku qabsadaan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, xiisaduna waa inoo furan tahay. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Walaalaha waxaan ka codsanaya insha Allah su-aalaha inaad kusoo qorataan dhanka chatka Zoomka. Walaalka ugu horeeya caawa su-aasha soo qortay waxa uu leeyahay: CEO, Funding Talent haddii aan ku guuleysto challenge, lacagtii isdiiwaangelinta ma laysoo celinayaa? CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Funding Talent haddii aan ku guuleysto lacagtii ma lay soo celinaya? Jawaabtu waa haa. Haddii aad ku guuleysatid lacagtii waa lagu soo celinaya, laakiin waxaad mari doontaa sida caadiga, sida FTMO oo kale, ee laba challenge baad maraysaa: challenge koowaad iyo verification. Haddaad labadaa ku baasid oo aad noqoto qof funded ah, lacagtaadii waa lagu soo celinaya. Waa mahadsan tahay, doctor. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aashan ina weydiiyaba. Mahadsanidin guud ahaan macalimiintii uplinada. Aad baad u mahadsantahay Abuukar Cabdiqaadir Cabdi. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: waxaan rabaa in layga jawaabo xagga depositka iyo withdrawalka Funding Talentiga ma ka shaqaysaan? Waxaan u fahmay Funding Talent deposit iyo withdrawal ma samaysaan oo ma noo furaysaan? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan yahay ardaygaas su-aashan soo weydiiyey. Su-aashiisa waxaan u fahmay mana laka caawinayaa saan u furan lahayn brokerka FX Primus, saasaan u fahmay.
Funding Talent withdrawalka lacagta kooda lagu furanaya iyo sidoo kale lacag la bixitaanka mana laga caawinaya?
Yes, ha. Qofkii hadday FTMO noqoto iyo hadday 5 ERs noqoto iyo hadday Funding Talent noqotoba, dhammaantood waa ka caawinaynaa ardada shaqaysta lacagta withdrawalka ah. Horena waa uga caawinay, kuwa kale ee jecel inay ka caawinana diyaar baan unahay insha Allah. Marka waa easy, waa loo samayn karaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyaba. Su-aalaha Funding Talentiga waxaa moodaa asxaabta inay soo boobsiiyeen. Funding Talent 20 cisho bis miya mise waxay kugu darayaan wax ayay kugu darayaan? Sidoo kale Funding Talent ma leeyahay withdrawal Mastercard Premier Bank ma lagula bixi karaa? Labadaas su-aalba waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Funding Talent, ha, su-aalihiisu caawa way badanayaan, waayo kambaniyada hadda aan isticmaalno waa kambaniga ugu dambeeyey aan soo bandhignay dhowaan ayuu ahaa. Xaqiiqatanna waxyaabo fara badan ayuu kaga fiican yahay marka aynu u barbar dhigno FTMO-ga. Muuqaalo gaarana waan ka samaynay, casharo gaara waan ka samaynay, laakiin marka maadaama uu ku cusub yahay ardayda, waxaa laga yaabaa su-aalihiisu inay bataan. Diyaar baan unahay caawa inaan su-aalihiisa wixii markaa taagan aan ka jawaabno insha Allah.
Funding Talent, su-aasha haddaan usoo noqdo, wuxuu leeyahay maximum day, maalmo oo ah maximum ah, iyo maalmo minimum ayuu leeyahay. Marka maximumkiisu waa sida FTMO-ga, 30 maalmood ayaa ku qoran, minimumkiisuna waa 10 maalmood. Haddaad 10 maalmood targetkii lagaa rabay aad ku gaadhid, adoo iska ilaalinaya daily losskii ama khasaaraha maalinlaha ah iyo maximum losskii inaadan gaadhin, labadaas iska ilaalinaya, targetkii lagaa rabay inaad gaadhid 10 maalmood waqti aad ku gaadhid, way ku gudbinayaan. Waxaad noo gudbi doontaa qaybta labaad ee verificationka. Sidoo kale Funding Talent haddeer inta aan ka warhayo ama aan proof ku samayn waxa weeyaan xawaalada Som Express ayaa fududaysa. Marka ardaygii isagoo lacag ka sameeya, xawaalada ayaa u fududaynaysa, insha Allah. Waa mahadsantahay, Doctor, back to you.
Aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyaba. Waan rajaynayaa inuu ka qancay walaalkaa, aad buuna u mahadsan yahay. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: su-aashaydu waxay u dhacaysaa tartanka dhacaya 28-ka Abriil, halka Zoom ee ay ku wada jiraan dhammaan tartamayaasha Zoomka, qof walba ma soo geli karaa Zoomka 2da saac socda ee FX Premises? Mahadsanidin. Su-aashaasi oo Sharmaako Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Waa mahadsan tahay, editore. Haa, dadka oo dhan waxay soo wada geli doonaan hal meel oo lagu kulmayo oo Zoom ah oo FX Primus ay diyaarisay. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa yes, hal meel baa lasugu imaan doonaa. Qof allaale iyo qofkii loo soo ogolaaday inuu ka mid noqdana, linkiga lagu soo gelayo emailkiisa ugu soo dhacaysaa. Waa mahadsantahay, doctore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaako Cabdirasaaq iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyey. Okay, walaalkan kale waxa uu leeyahay: saddexda kambani keebaa ugu fiican, ustaad? Injineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Isbarbardhigna waan ku samaynay, video horena waan ka duubay, haddana screenka waxa aan share gareeyey isbarbardhigooda FTMO iyo Funding Talent. Sidoo kale isbarbardhig kale oo aan 5 years ku samaynayna halkan ayuu isna inoo yaallaa, hore ayaan muuqaal uga samaynay. Sidaa darteed saddexdooda waa kuwaas iyagoo isbarbar yaalla. Horta laba company iyaga waxaa la oran karaa waa copy paste, copy paste. Laba company waa companyga FTMO-ga iyo Funding Talentiga. Yacni farqi badan, sideed qodob meelahaas ayay ku kala duwan yihiin, oo waxaad moodaa Funding Talentigu in shuruudihii FTMO-ga wixii uu lahaa baad moodaa inuu ay soo macaaneeyeen oo qodobo ay kusoo dareen. Oo tusaalahaan hadda waxaa muuqanaya hadda FTMO-ga oo kale waxyaabaha uu weaknesska kaga yahay oo funding ku fiican yahay, midabka casaanka ayaan idiin mariyey. Meelaha isaga mid. Codkayga ma la maqlaa, doctore?
Ugogoaya, engineer, ugogoaya.
Haddeer ka warrama, right now?
Wuu jarjarmaa, laakiin hadda waa lagu maqlaa, injineer, hadda clear.
Ah, okay, waa mahadsantihiin. Marka waxaan uga jeedaa, marka la isbarbar dhigo saddex company, la isbarbar dhigo labadan FTMO-ga iyo Funding Talentigu waa copy paste. Marka qofkii FTMO yaqaanay ee ku shaqaysan jiray ee si wacan u yaqaanay, Funding Talentiga wuu fahmayaa, wax yaaba fara badan waa isaga mid. Meelaha ay ku kala duwan yihiin, Funding Talent uu ku fiican yahayna wanaga midabka cagaarka ah aan marinay. Waxyaabaha uu ku fiican yahay ugu waaweyn waxaa ka mid ah targetka lagaa rabo profitka, 8% ayaa lagaa rabaa Funding Talentiga, halka FTMO-ga 10% lagaa rabo. Halka markaa isaga ayaa yar targetka la doonayo inaad gaadhid. Waxyaabaha cajiibka ku leeyahay waxaa ka mid ah faa'iida qaybsiga oo kale, 80% bay qoladan ku ogol yihiin, halka kaasi uu ku ogol yahay 70% uu ku ogol yahay. Waxyaabaha kale aad traders ugu soo jiita waxaa ka mid ah profit, waxaa ka mid ah xagga newska iyo xagga weekendiga. Marka xaqiiqatan waxaa la odhan karaa marka Funding Talentiga ayaa wanaagsan marka la isbarbar dhigo FTMO iyo Funding Talent. 5 ERS ku isagu ka duwan yahayba labadan. Meelaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah isaga faa'iida qaybsiga oo kale, 50% bay 5 ERS ku ogol yihiin, halka qoladan ay ku ogoshahay 80% ama 70%. Sidoo kale 5 ERS ku wuxuu labadanba kaga fiican yahay timekaad haysato oo ah 6 bilood xilliga challenge-ga aad marisid. Marka waxaan odhan lahaa videodii aan ka duubay ardaygu dib ha u daawado, ha isbarbar dhigo, qoloba waxbay ku fiican tahay. Kuma markaad jecel yahay busta ha dhigto, laakiin xilligan waxaan anuu aan ku talin lahaa Funding Talentiga ayaan ku talin lahaa. Waa mahadsantaha.
Aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkaa su-aasha ina weydiiyey sida faahfaahsana looga jawaabo. Insha Allah waa rajeynaya. Codka gaaban yahay mise waa cilad aniga dhankayga ah? Saciid Cabdilaahi, walaalkan kale waxa uu ina weydiiyey: kadib maxaa u xiga? Ma isaga tagayaa akademiga mise fursado kale ayaa la siinayaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Doctor, su-aasha igu celi, ma half baa ka maqan? Xagee laga tegayaa?
Su-aashan waxa uu leeyahay ardaya mise fursado kale ayaa la siinaya? Waa arday leveliska kasoo gudbay oo level 8 imaada qolka nasiinada. Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa oo
Waa mahadsan tahay.
Ugu jawaabo wiilka.
Injineerka insha Allah waxaan filaynaa inuu dib noogu soo noqon doono khadka. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa ardaygu marka uu levelada ka gudbo Easy Way Learn Academy oo uu soo gaaro level 8 uu soo gaaro, oo ah meesha ah shaqayso kadibna relax samee, wuxuu noqonayaa qof si joogto ah macadka uga tirsanaanaya. Waxaa lagu soo darayaa qeybta macalimiinta lagu soo darayaa. Marka mar walbaba wuxuu noqonayaa qof ka mid ah familka buu noqonayaa. Marka macnaheenu maaha qofka haddii uu Easy Way Learn uu dhameeyo buu iska tegaya. Wixii level 8 ka dambeeyana wax fee ah lagama qaadayo ardaygaasi. Wuxuuna ka mid ahaanayaa dadka laga talagelinayo oo aan fikrada iyo aqoonta iyo caawimaadda intaba dadka ka dambeeya siinaya. Aad baa umahadsan tahay, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Waan rajeynaya walaalka inuu soo gaari doono level 8 qolka nasiinada insha Allah. Su-aalaha oo caawa aad u tiro badan darteed, insha Allah waxaan isku dayi doonaa wixii su-aalo isku mid ah inaan mid kasoo qaadano. Walaalkan waxa uu leeyahay: su-aashaydu waa Funding Talent phaseska la marayo haddaanu qofku khasaare gelin, targetkiina aanu gaarin, repeat leeyahay? Su-aashan CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Waa mahadsan tahay, doctore. Qofku haddii uu challenge-ga uu ku jiro kadibna dhaco, shuruuddu waxa weeye oo keliya haddii aadan jebin sharciyadii u yaalay challenge-ga, oo ay ka mid tahay inaadan daily losskiina aadan gaarin, maximum losskiina aadan gaarin, equitygii laguu dhiibay hadduu 25 ahaa ama hadduu 100,000 ahaana aadan $1 ama aad senti aadan ka hooseyn, waxaad xaq u leedahay inaad repeat aad hesho oo lagugu celiyo. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalaha su-aalaha soo qoraya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waan rajeynaya caawa inay ka wada faa'iideysan doonaan walaalo badan oo ku jira. Walaalkan waxa uu leeyahay: FTMO real ah haddaan furto, newska sideen u xakameyn karaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Waa idinka raaligelinaya, khadkayga caawa waa gogo'aya, laakiin waxaan rajaynayaa haddeer si fiican in la ii maqlo. FTMO qofku marka uu marayo xilliga hore ee challenge-ga iyo verificationka, wax newsa saameyn kuma laha. Newsku ha soo baxo ama yuu soo bixin, qofku hawshiisa caadi ba soconaysaa. Laakiin marka uu labadaa ku baaso ee funded uu noqdo ee heshiiska lala geliyo, heshiiska waxaa ka mid ah FTMO ruleskeeda in qofku uu iska ilaaliyo newsku marka uu soo baxayo. News oo dhan maaha, waa newsyada qaar, weliba kuwa waaweyn ee saameynta le weeyaan. Waa inuu timeka warka uu soo baxayo 2 minute ka hor waa inuusan gelin. Haddii warkii uu soo dhacaya uu galo oo 2 minute taagan, accountka inay ka xidhaan bay u badan tahay. Ruleskooda waa xidhaynaa baa ku qoran. Marka qodobkaasi waa in qofka traderka uu ka feejigan yahay. Haddii newsku markuu soo baxo kadib uu galo, saameyn kuma laha, laakiin timekaas weeyaan. Marka waa meelaha dee intaba dadku ma ilaalin karaan, inkastoo emailkaaga ay kugu soo dirayaan newska soo baxaya, Haddana dadkeena waad og tahay oo inta badan waxa weeye ama waa busy ama deg deg baa iska jira. Waxaa laga yaabaa news waxaaba in la eegine, qofku uu Trading View keliya hadduu ka falanqaysto inuu isku tuurayo isagoon warba ka hayn waxa soo baxaya. Marka Funding Talentigu meelahaas buu kaga fiican yahayo, haddii news soo baxayo, hadduu soo bixinba, adiga structurekaaga ayaa ku quseeye, iyagu way kugu sii daynayaan oo kuu xisaabin maayaan. Mahadsanid, doctor.
Aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Waan rajeynaya walaalkaana newsyada soo bixi doono inuu iska ilaalin doono marka uu furto FTMO-ga. Walaalkan waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay, ardayda akademiyadda Somforex ku jira ee aan haysan dhaqaalo ku filan ma la maalgelinaya, ustaad? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa mar kale siinaya.
Aad baa mahadsantahay, doctore. Ardaygaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Horta mar walba akademiyaddu waxay u taagan tahay ardayda Soomaalida inay caawiso dhinac walba. Keliya forex ma barno, waxyaaba badan ayaan barnaa oo duruusta forexka dhexdeeda ugu dhex jira oo ay ardayda markhaati ka yihiin. Waxaa ka mid ah risk management, sida wax loo maamulo. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha laftigiisa sida loo controlo. Waxaa ka mid ah xiisado hogaaminta lagu baro. Waxaa ka mid ah kuwa dhiirigelin loogu sameynayo trabel weeyaan. Sidaa darteed waxaan u sameynaa mararka qaarkood marka ka fikirnaa ardaygu sidii uu ku samaysan lahaa investment uu ku heli lahaa. Waa sida siyo Sharmaab ka hadlayo, ilaa level xitaa uu tago oo isku filnaado, xitaa tiimka lagama saaro. Waa waxa weye halkaasaa lagu cimaamadaa, hogaamiya laga dhigaa ama macallin baa loo diyaaray haddaba wuxuu ku fiican yahay. Dhinaca kale waxaa jira 15 arday oo aan u samaynay investment oo xawaalada Som Express ay hawsha ka qayb qaadatay oo fulisay. 15kii weli waa waxweye waa ku jiraan, hawshooda ma dhammaan. Waxaan rajaynaynaa haddii 15 kale la qaadanayo iyo haddii la badinayo iyo haddii laga yaraynayaba, bisha Agosta markii la gaadho unbaan jawaab ka bixin doonaa haddii la idmo. Laakiin haddeer waxaa jirta tartamo aan qabanno bil walba. Saddexda arday ee ugu sarreeya ee kaalinka koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala ayaan waxaan u samaynaa investment, maalgelin. Sidaa darteed qofkii raba in maalgelin loo sameeyo waa inuu tartankaas ka qayb qaataa oo wigii laba habeen soo gala. Marka qaabkaas ayaan hadda investment ugu samaynaa. Aad baa umahadsan, doctor.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Maasha Allah, walaaluhu aad bay u mahadsan yihiin su-aalaha ay soo qorayaan. Okay. Ardaygan waxa uu leeyahay, ustaad, waxaan ku weydiinayaa, waxaa ii furan brokerka FX Primus, anigoo Mastercardkayga isticmaalaya, profit kasta oo aan helo ma kaa soo bixi karaa anigoo Mastercardka isticmaalaya? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Jawaabtu waa haa. Haddii Mastercardkaaga aad markii hore ka deposit garaysatay, kadibna aad isticmaashid oo aad profit ka soo saarto oo aad doonaysa inaad la baxdo, Mastercardkaaga waa kula bixi kartaa. Keliya halka ee wax ee lagu ciladaya waxaa ka mid ah waktiga aad withdrawalka markaad samaysid inay lacagtaasi ku soo gaarto aad bay u badan tahay. Midda kale, FX Primus laftigeeda waxay, waxaan leeyahay Premium Bank, waxay charge garaysaa commission aad u badan bay charge garaysaa markaad lacagta forex aad kasoo receive garaynayso ama ka helayso. Marka caqabadahaas oo dhan baa jira. Saas darteeda waxaan u samaynay qaybtan aan u samaynay memberskeena ee xawaalada Easy Way Som Express online aan u samaynay oo ah deg deg lacag kula bax, deg degna ku dhigo. Waa mahadsan tahay, doctor.
Aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Walaalaha dhammaan su-aalaha soo qoranayana aad baan ugu mahad celinayaa sida ay mar walba inoola socdaan. Walaalkan waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxay leedahay, xaggee kala xiriiri karaa Sahal Software qaybta barashada computer basicska? Insha Allah su-aasha waxaa kaaga jawaabi doona CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Ardaygaas aad buu umahadsan yahay. Sahal Software qaybta barashada computerka iyo hadday noqon lahayd qaybta barashada luqadda Englishka iyo hadday noqon lahayd qaybta jaamacadda Sahal oo intaba online lagu dhigan karayo, leaderkii Zoomkan kusoo siiyey insha Allah dib ula xidhiidh, isagaa qaybtaa kugu xidhi doona haddii lahaydmo. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkaa su-aasha ina weydiiyaba. Insha Allah waan rajeynayaa in leaderka caawa soo casuumay uu la xiriiri doono.
Jawaabtana isaga uu ka heli doono. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: marka aan rabo inaan gato FTMO, ma passport ayaa la iiga baahan yahay iyo sidoo kale Master Card? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaa su-aashan siinaya.
Laba wax buu isku dhex daray, marka hal mar igu celi.
Marka aan gato FTMO, aan rabo inaan gato, ma waxa uu iga baahan yahay passport? Sidoo kale wuxuu u baahan yahay Master Card?
FTMO markaad furanayso basaboor uma baahna. Markaad furanayso aad rabto inaad challenge-ga bilowdo, ma u baahnid inaad basaboor aad markaas ku furato, shuruud ma ahan. Lacagta qaabo badan baa lagu bixiyaa. Kaar qofku Master Card wuu ku furan karaa, Skrill haddii uu qofku haysto wuu ku bixin karaa, qofkii Bitcoin haysta wuu ku bixin karaa. Marka qaabo badan baa jira oo uu qofku ku bixin karo. Marka Mastercardkana wuu ku furan karaa, laakiin marka aad challenge-ga dhammayso eed baasto, markaa waxay ku weydiinayaan FTMO identification ID, wax sheegaya adiga iyo magacaagu inay isleeyihiin. Khasama inuu basaboor noqdo, ID buu noqon karaa. Waa mahadsanta, doctor.
Aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ina weydiiyey. Walaalaha su-aalaha aadka usoo qoraya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: su-aashayda waxa weeye, ardaygu xilimaa ugu wacan real account uu furan karaa? Su-aashayda labaadna, Master Card ma la isticmaalaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Ardaygaasna aad baan u salaamayaa. Real account xilliga la furtay ugu habboon, horta qofku markuu level 2 ama 3 soo gaaro, real account wuu iska sii furan karaya, oo accountka inuu iska furta waa iska fiican tahay. Laakiin inuu yani ku shaqeeyo oo suuqii uu galo, waxaan kula talinaa markuu level 8 gaaray ugu macaan tahay, marka qolka relaxiga ah. Waayo systemka waxbarashaan u dejinay, level 1, level 2, level 3, level 4 waa demo account. Level 5 markuu yimaadana challenge-yadii ayuu bilaabaya, FTMO oo demo ayuu bilaabaya oo level 5 uga gudbiya. Markuu level 6 tagana waxaa la rabaa challenge lacagta inuu galo, ama FTMO ama Funding Talent ama 5 Years ka isagu markaa uu door bidayo inuu markaa galo, kadibna challenge-yada lacagta uu ku baaso, shahaada ka qaato, isla markaana lacaga waaweyn uu ka sameeyo halkaas. Oo waxaan diidnaa xilligan, oo hadda waa bishii April, waa 23 caawa sanadda 2021-ka. Xilligan waxaan u diidnaa ardayga inuu lacag uu leeyahayba inuu suuqan ku galaba, oo ama 10,000 ama 5,000 ama $1,000 la yimaadaba. Waxaan idhahnaa maxay? War challengeyadan mar, aqoontan aad baratay, challengeyadan mar, kambaniyadan waaweyn $100,000 lacag ay gaadhaysa ka qaado. 100,000 marka ka qaatid, hadda Funding Talent oo kale wuxuu ku ogolayaa 80% faa'iidaha. For example, haddaad 10% keliya ku dartid, waa $10,000. 10,000, $8,000 ka mid aday ku siinayaanba, 2,000 bay qaadanayaan iyagu. Sideedaada kun real account ku samaysnaa ku shubo. Waa meesha qaybta dhaqaalaha ardayda aan ka tusna weeyaan. Marka sideedan ku shubo, bil walba waxaad faa'iida halaa ku shubo realkaaga. Marka haddaad doontid iyo kan FTMO ama Funding Talent isku kori adoon shilin lacagaba suuqa gelinba. Marka systemkaasaan u dejinay. Haddeerto xilligan ardayga suuqa lacag ku galay, realkiisa lacag ku shubtaa, waxa weye waa arday ku talagala dee inuu khamaaro. Marka insha Allah taana waan ka digaynaa, suuqan lacag ha ku khasaarin, lacagaha kambaniya ka samaysan waaweynka markaa realkaa ku shubo, ku shaqaysa insha Allah. Su-aasha ah Master Card iyo ku shuban karaa iyo jawaabtaas CEO Sharmaa ka jawaabay. Haa, Master Cardka waad isticmaali karaysaa, waxaase laakiin kuu fudud xawaalada Som Express oo dhammaantood aan isticmaalno inay isticmaasho xagga degdega iyo fudaydka iyo wax walba. Waayo waxaan kale waxaa laga yaabaa inay ila meerayso ama waqti badan ay kaa qaato. Markaad lacag la baxay sidoo kale laga yaabo 10 cashan, 20 cashan ay kaa qaato, adiga brokerkii iyo bankiga isku wareertaan. Laakiin xawaaladan haddaa isticmaashid, lambarka unbaad markii wacaysa Abshir Caydiid, isla within second ayaa waxaaga lagugu soo saaraya, laguguna dhigaya. Aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, CEO Injineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Xawaaladu aad bay u degdeg badan tahay. Miiska qadada ee hoteelka adigoo fadhiya ayaa dalban kartaa lacagta, isla markiina hore lagaaga soo bixinaya. Waana tijaabooyin in badan aan soo sameyno, dhammaanteenba aan isticmaalno. Walaalkaana aad buu u mahadsan yahay su-aasha ina weydiiyey. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: ma jiraan arday ilaa hadda FTMO challenge ku jirta, mise Funding Talent keliya ayaad ardayda oo dhan kula talin lahayd, ustaad? CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa mar kale siinaya.
Aad baa umahadsan tahay walaal, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Horta Qofku aragti ayuu leeyahay. Saddexda kambaniba waa soo bandhignay, mid walba wuxuu ku fiican yahayna waan sharaxnay: FTMO, 5 Years iyo Funding Talent. Ardayga marka isaga laftigiisa waxaa la rabaa inuu videoyada aan dubno inuu daawado, dabeedna uu arko waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin iyo meelaha qolaba qola kala fiican tahay. Waa saddex shirkadoo tartamaya, inagu midnaba ma lihin. Saddexaa keliyana maaha, boqolaal kambani, hadda 100 kambani waa marayaan marmalinaya kambaniyada investmentiga sameeya maalin walba. Qolooyinka wax inoo baara aad bay u mahadsan yihiin, ardayda nine nineka, liidarada, macallimiinta. Dee waxa weye suuqii baa bustahal dhigtay. Habeen iyo maalin waxaa loo qeyga lagu soo diraya kambani cusub oo macallimiinta ama ardaydu ama qof walba ku leeyahay: "Engineer, bal hadda kanna nala eeg oo bal waqti geli." Marka ilaa haddeerto kolleyto xilliga muuqaalkan duubaya waa bisha Abril 23-keeda 2021-ka. Saa darteed xilligan kolley markaan isbarbar dhigo, meelo badan aan eego, Funding Talentiga ayaa kolley aniga xaggayga ila qurux badan. Laakiin ardaydu hadday level 6 soo gaadheen ba wax walba way baari karayaan. Ardaygu waa inuu baaraa isagu, markaa go'aanka u qaataa ka uu dooranayo. Su-aasha ah haddar ma funding keliya ardaydu isticmaalaan? Maya. FTMO-na arday badan baa isticmaasha, 5 Yearska arday badan baa isticmaasha, macallimiin iyo liidara isticmaala, Funding Talent waa saddexdooda waa lagu jira. Saddex waxaa laga yaabaa in arday ama macallin ama leader inuu saddexdaba saddex akoon kula leeyahay ayaa dhici karta. Marka taan intaas ayaan kaga baxaya.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Insha Allah isaga iyo doorashadiisa iyo midka uu geli doono insha Allah aad baan uga mahad celinayna. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: su-aashaydu waxa waaye, haddii aan ka tago tradeyada qaarkood, yacni aniga oo furay eena iska xiray bilaa SL iyo TP, wax dhib ah miyaa ka imaanaya? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Markaa challenge-ga ku jirto SL iyo TP la'aan ma ku trade garayn karaa? Saasaan u fahmay su-aasha.
Waa sidaa, CEO.
Laba nooc weeye. 5 ERs waxaa khasab ah tradekaaga daqiiqadda u horeysa inaad stop loss aad geliso. FTMO iyo Funding Talent wax shaqa ah kuma lahaan qofku hadduu stop loss uu dhiganayo iyo haddii uusan dhiganaynin, shuruucdooda kama mid aha. Trading styleka ama habka aad u trade garaynaysid waa wax adiga aad samaynaysid wey, adiga ku gaara. Marka 5 ERs keliya ayuu sharcigaas qabanaya, kuwa kale sharcigaasi ma qabanayo. Insha Allah qaybta challenge-ga ee retake-ga, engineerka waxaan dhihi lahaa qodobkaas Funding Talent cagaar uga dhig, sababtoo ah waxay yidhaahdeen qofku wuu ku celcelin karaa. Marka qodobkaas waa qodob kale oo hadda ay soo kordhiyeen challenge retake-ga. Ayaantii hore oo engineerku duubayay once ayaa ku qornaa, marka hadda waxay ka dhigeen unlimited. Marka cagaarka insha Allah ugu dar. Mahadsanta, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Maasha Allah, Funding Talentigana waa bishaaro kaleeto in isaga iyo FTMO-ga repeatka ay isaga mid yihiin. Mar walba oo aad faa'iido ku jirto lacagtaada lagu soo celinayo, ama markiiba isla markiiba challenge-ga lagugu celin doono haddii accountka uu faa'iidadii lagaa rabay targetkii aadan gaarin. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha su-aalaha soo qoraya. Maasha Allah, caawa waxaan u malaynayaa su-aalaha inay aad ugu saabsan yihiin kambaniyada investmentiga sameeya. Verification haddaan ku dhaco hadda lacag cusub, haddaan lacag cusub bixiyo, challenge ma haddana ka bilaabayaa, ayuu leeyahay walaalkan. CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa.
Waa mahadsantahay, doctore. Su-aashaas runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay ardaygaas uu weydiiyey. Haddii verificationka challengegii koowaad baad ku baastay, waxaad u gudubtay verificationkii. Verificationkii marka haddii aad ku baasi weydo, laakiin still aad sharcigii ilaaliso oo ah inaadan daily losskiina aadan gaarin, maximum losskiina aadan gaarin, oo aad plus ku jirto, waxaad samaynaysaa dib ayaa waxaad ugu noqonaysaa challengegii koowaad baad dib ugu noqonaysaa. Koowey kow baa kasoo bilaabaysaa, wax lacaga ma bixinaysid, laakiin koowey kow baa kasoo bilaabaysaa, gadaal baad u noqonaysaa, challengegii baad soo gelaysaa, waad kasoo gudbaysaa, markaasaad mar labaad verificationka u imaanaysaa. Waxaan u malaynayaa in si fiican qodobkaas loo fahmo. Waa mahadsantahay, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba.
Walaalaha caawa su-aalaha soo qoranayna aad bay u wada mahadsan yihiin dhammaantood. Okay, walaalkan waxa uu leeyahay: withdrawalkayga sidee baan ugu dirsan karaa xawaalada Som Express? Mase noqonaysaa third party ama gacan saddexaad? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Maasha Allah, haddii FX Primus aad ka tahay macmiil ka tahay, networkiga ay leedahay, teamkana aad ka tirsan tahay, waxaad xaq u leedahay inaad lacagtaada aad withdrawal samayso. Third partyga dadka hadday fahmayaan waxaa weeye gacan saddexaad oo ah brokerkii iyo awal clientigii bay udhexaysay. Marka gacan saddexaad soo ma noqonayso? Yes, ha, gacan saddexaad, sababtoo ah Master Cardkaba markaad kula baxaysid third party waaye, waa gacan saddexaad waaye. Marka insha Allahu tacaala sidaas weeye, waana heshiis aan galnay, aad iyo aadna loogu kalsoon yahay. Ilaa haddeertanna wax caqabada iyo wax mataqaanaa ceebeen ah oo ka timaada ma jirto. Waa aamin insha Allah. Waa mahadsanta, doctor.
Maasha Allah, walaalkaana aad buu u mahadsan yahay su-aasha inoo soo qoray. Waxaan rajaynayaa inuu si faahfaahsan uga bogtay jawaabta. Dhammaanteen waxaan wada isticmaalnaa xawaalada Som Express. Degdeg iyo daqiiqado gudahoodna waxaaga waa ku helaysaa insha Allah. Okay, walaalkan kale wuxuu leeyahay isla su-aashaas baa igu taagneed. Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum. Marka Funding Talent ku guuleysto, accountka la isiiyo ilaa iyo meeqa sano ayaan isticmaali karnaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya.
Aad baa umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan yar update garaynayay waxyaabaha isbebedelay xilliyadii u dambeysay oo saan ka dhawaajiyay marar badan ba kambaniyadan FTMO, Funding Talent iyo 5 ERS tartan adag ayaa ka dhexeeya. Any minute ama any time baana update soo bixi karaya. Marka waa inaad waxyaabahaas oo dhan aad ka feejigantihiin. Marka su-aasha intaan la weydiiyey, waxaan ku rabaa inaan ku hormariyo laba qodob ama oo markii hore qolada FTMO ay ku fiicnaayeen ayaa Funding Talentiga dib ay kaga soo dareen. Qodob waxa weeyaan waa challenge retake oo ah unlimited, oo markii hore once keliya ayay ahayd markaan casharadii hore duubayay, laakiin hadda way kordhiyeenoo macnuhu waxa weeye, for example, 100,000 ayaa lagu dhibay, challengegii waktigii baa kaa dhacay, laakiin lacagtii waad haysaa, capitalkii lagu dhibay waad haysaa, ama $1 xunbaad balaas tahay. Markii hore qolada Funding Talentigu hal mar keliya ayay ku siinayeen, retake ku siinayeen. Mar laba hadday kaa dhaco way cancel ba, laakiin haddarto waxa weye unlimited sida FTMO bay ka dhigeen. Waxa weye waad ku noqnoqon kartaa mar kastoo aad capitalkaysid, waa lagugu celinaya, extension baa lagu samaynaya. Qodobka labaad isna aan raba caawa inaan xisadda update ka bixiyo, horena aan uga bixiyey, waa qodobka ah oo qoladan ay markii hore ay lahaayeen laakiin kuwan aysan lahayn, ah swap freegii. Aan filaya inaad si fiican u wada xasuutaan. Qoladan swap freegii iyaguna waa kusoo kordhiyeen Funding Talent, inkastoo markii hore waqti badan naga galay inaanu arrintaa ka dhaadhicino. Alxamdulillah, taana waa ku guulaysanay. Marka swap free ayaad Funding Talentina ka helaysaa. Almost haddeerto laba shay keliya ku fiican yihiin FTMO-gu. Mid waxa weeyaan waa first enter trade ay ku fiican yihiin kow, iyo xagga capitalka lagu dhiibayo maximumka ah, oo meesha qoladan 300 ay ku dhiibayso, kuwan 400,000 bay ku ogoleen, 100,000 bay dheer yihiin. Taas labadaas mooye waxa kaloo dhan Funding Talent ayaa ku fiican. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajaynayaa. Su-aasha ah imisa sana ayaan sii isticmaalayaa haddii Funding Talent aan ku guulaysto ama FTMO, waxay ku xidhan tahay dee kambanigaas intuu sii shaqeeyo. Kambanigaas inagu ma lihisaan sheegnayba, ruleka markuu doonu bedeli karaya. Marka inta ruleku sida uu ku shaqaynayo, lacagtaas waad ku shaqayn karaysaa. Mar kastoo aad faa'iido fiican soo saartidna, weliba capitalka inay ku kordhinayaan ayaa ku qoran. Waxaa laga yaabaa berrina in kambaniya ka fiican inay soo baxaanna, waa wax dhici karo, ka shuruudo sahlanba sida kuwan hadda ay yihiin. Midba mid baa laga yaabaa xaaladda ka saaro. Marka waktiga ayaynu kuwa u dayn doonaa, laakiin talada aan ku raacinayna mar walba waxa weeyaan, adigu wixii Ilaahay kaa siiyo halkan real account adoo aad leedahay ku shubo, xoogayso, berri adaa Funding Talent ama FTMO noqon karaya. Mahadsanid, doctore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale walaalaha su-aalaha inoo soo qoraya. Su-aaluhu caawa aad bay u tiro badan yihiin, maasha Allah, waa taxan yihiin. Walaalkan waxa uu leeyahay: tradeka newska ka hor furnaa waa caadi miya oo newska cusubi ma saameynayo miya? Wuxuu ka hadlayaa dhanka FTMO-ga. Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya. Sidoo kale waxaan u daba dhigayaa su-aal kale oo walaal kale isagana soo weydiiyey oo ah: Engineer Maxamed Jaamac, istaraatiijiga uu ku trade gareeyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa laba su-aalood oo aad iyo aad u fiican. Aad baan u salaamayaa ardaygaas su-aasha istaraatiijiyaddan isticmaal ay weydiinaya. Haddaan ku horeeyo su-aasha ah, doctor, ii dhamaystir, su-aasha hore maxay ahayd?
Okay, su-aashii hore aan dib ugu laabto. Isla su-aalo badan baa haddaba kasoo dib maray. Maasha Allah. Tradekii newska ka hor furnaa waa caadi miya oo newska cusub ma saameynayo miya dhanka FTMO-ga?
Waan fahmay, wuxuu ka hadlayaa FTMO-ga. Jawaabtu waa maya, ma saameynayo. Haddii tradeka hore uu xilli hore uu kuu furnaa oo news soo dhaco, de newskaasi wuxuu ka qaadan mooye yani, laakiin ruleka FTMO accountka lagaa xidhayay kuma jiro. Rulekaas aan ku celiyo, waa marka aad funded noqotid ee challenge-ga iyo verificationka aad soo dhaaftid ee fundedka aad noqotid ayaad iska ilaalinaysaa xilligii newsku soo baxayo inaad tradeka gashid. Casharadan waxaan filayaa inaad kusoo baratay markaad marisay intermediate levelka in newsku muhiim yahay inaad iska check garaysid. Marka tii unbay rule ka dhigeen oo wuxuu ku leeyahay marka warku soo baxayo within 2 minute ka hor oo kale haddaad geshid tradeka oo aad geshid, waxa weeye akoonkaasi waa ku daynaya bay leeyihin. Qodobkaas waxaan filaya inuu waadax yahay ayaan rajaynaya. Laakiin tradeka hadduu saaka kuu furnaa, news galab soo baxayo kale isma quseeyaan oo isuma taallo. Taa intaan kaga tago, su-aasha ah maxaa ku talagelisaa, xaqiiqatan xilligan horta dee waxaan weli baadhis baan ku haynaa. Everydayna wax cusub baa soo baxaya. Mar haddii waxana busahaaga aad dhigatay suuqanna, waa inaad wax cusub raadisaa oo aadan meel fadhiyin. Xilligan anigu hadda waxaan isticmaalaa oo aan maanta ku trade garaynayay istaraatiijiyadda loo yaqaano Elliott Waveska ama market geometryga. Halkaasa hadda bustahaygu yaallaa. Sidoo kalena casharo hore waan ka duubay Elliott Waveska, waa idinka diyaariyey, candlesticka waan ka diyaariyey, laakiin websiteka cusub casharada ku jira Elliott Waveskii ma aanan soo gelin oo update badan baan rabay laftooda inaan ku sameeyo. Sidoo kale casharadii candlesticka laftigooda ma aan soo gelin. Waxaan rajaynaya inaan dib ka soo gelin doono haddii Ilaaha idmo. Laakiin xilliyadii hore ardayda ila socotay Elliott Waveska si fiican baan ugu duubay, ugu diyaariyey, candlestickana way iga hayeen. Laakiin ardayda cusub oo dambe labada course bay igama hayaan. Insha Allah dib baan ka soo diyaarin doonaa haddii Ilaaha idmo. Waan yar mashquulay, safarana waan yar galgalay. Marka halkaasaa haddeerto aniga bustahu ii yaallaa. Elliott Waves inaad garanaysaan baan filayaa. Sanqadhiso waa 1 2 3 4 5 iyo ABC, meelahaas lugahaas ayaan iska degana. Waa mahadsan yahay ardaygaasi.
Maasha Allah, CEO Engineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Waa la soo gala xitaa istaraatiijiga injineerka uu ku trade garaynayo caawa la isweydiinaya, wax la dhaafaya ma jiro. Maasha Allah, walaalkaana aad buu u mahadsan yahay. Isaguna istaraatiijiyadda uu doono ayuu ku trade garayn karaa. Maasha Allah. Walaalkan waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay, Funding Talent markaan dhaafo challenge-ga ma iga aqbalayaa ID national ah mise wuxuu iga doonayaa passport? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Waa tii markii hore oo kale ee la mid ahayd FTMO weye. Bilowga ugu horeeya markaad furanaysid ma kaaga baahna wax baasboor ah, laakiin marka dambe oo aad challenge-yada dhaafto, markaas ayaad u baahan tahay inaad form wax uun ID ah aad la timaadid. Waa mahadsantahay, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ini weydiiyaba. Maasha Allah, waqtigii aan ugu talagalnay xiisadda waaba la gaaray oo waa lasii dhaafay, 2 minute ayay dhaaftay. Su-aalaha ardayda ay soo qorayaana, maasha Allah, waa tirabeel. Walaalkan waxa uu leeyahay, waxaan weydii lahaa labadeena CEO, FTMO ama Funding Talent ma laha challenge-ga 10-ka maalin, ma waxbaa laga bedelay mise weli waa sidii inaad 10 maalin suuqa gashid xitaa haddii aad haysatid targetkaaga? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya su-aasha.
Aad baa umahadsan tahay ardaygaasi. Waxaan filayaa sanqadh update ayuu maqlay, waana taan ka hadlayay in ardaydu mar walba update ay ahaadaan. Horta challenge-ga FTMO-ga iyo Funding Talentigu waa 10-kii maalmood waa la tirinaya. Ardayda qaar baa dee psychologigooda ama maskaxdooda aysan caadi ahayno, markay targetkooda gaadhaan maalmaha horeysaba, maalmaha kale waxay ku bixiyaan maxay? Waxay galaan cryptocurrency-yada oo iyagu Sabti iyo Xad shaqeeya.
Ayay ku tuurtaan si ay maalmaha ay u tiriyaan. Marka waxaan oran lahaa risk badan ha gelin. 10 casho wax weyn ma haddii Ilahay 3-4 casho aad target ku gaadhid. Maalmaha kale ee suuqa caadiga ah hal trade fur markiiba, daqiiqad kadibna iska xidh, 10-kaa tirso. Laakiin meesha updateku ka dhacay waxa weeyaan FTMO-ga marka aad tagtid fundedka ee aad challenge-ga iyo verificationkaba aad ku baastid, ee fundedka aad tagtid oo iyaguna minimum 10 days ku qornaayeen, kaas ayay meesha ka saareen. Updateka cusub ee soo baxay FTMO kaas ayuu ahaa. Marka kaasay meesha ka saareen, laakiin challenge-ga iyo verificationka maalmaha waa sidii. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Waan rajaynayaa in si faahfaahsan looga jawaabay su-aalaha walaalaha soo qorayaan. Dhammaantoodna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalkan waxa uu leeyahay: qaab noocee ah ayaan iskaga diiwaangelin karaa Som Express? Xarumo sama ku leedahay gobollada dalka? Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay. Xarumo marka la dhaho, hadda adduunku waa qaab global village camal weeye. Dadka oo dhami innaga oo meelo kala duwan caawa joogna ayaynu waxaynu kulligeen ku wada jirnaa shirkan, waxaynuna isweydiinaynaa su-aalo. Marka xawaaladu qofku wuxuu la soo xiriirayaa telefoonka websiteku ku qoran yahay Easy Wayland. Haddaa geshid qaybta xawaaladda, haddaa ku dhufato, waxaad arkaysaa xiriirka meesha nalakala soo xiriiri karo iyo telefoonka. Marka Garowe ayaa xarunta hadda ugu weyn ku taallaa, halkaas ayaana Soomaaliya oo dhan looga kala qaybiyaa wixii service ah oo ay qabanayso xawaaladdu. Doctor, waxaa jirta su-aal ay dheer oo ay soo qortay Aamino, gabar ay ugu qoran tahay magaceeda, oo qaybta Q&A-ga lagu soo qoray. Su-aashaas insha Allahu tacaala waa raacsanaya haddii lii ogolyahay.
Haye CEO, raacsan insha Allah. Q&A ga ma eegin.
Aamino ayaa su-aal dheer kusoo qortay. Su-aasheeda waxay tiri: maadaama suuqan uu khasaare leeyahay, kambanigan imaal gelinaya khasaarada miyuu ii qabsanayaa? Saasaan u fahmay su-aasha koowaad inay tahay. Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Way kusoo qoraan shuruudooda inay tahay inaysan kaa rabin wax wixii khasaare ah adiga laguma haysto. Just waxaa loo rabaa oo keliya inaad sharcigii aad ilaalisid, oo ah khasaaraha intay ogol yihiin in ka badan inaadan gelin. Su-aasha labaad waxay tiri: suuqan maadaama uu riski badan yahay, maxaa qofka uu damaanad qaad uu helayaa? Marka xoogaa waxay halkaas ku dhex dartay riskiga uu leeyahay iyo xalaasha. Marka wax isku xiran ma ahan. Waxa uu adduunka oo dhan baaba riskiyaba. Diyaarad markaa raacaysid waxa weye waa riskiga ugu daran weeye, oo shimbir duulaysa hawada haddaa ka soo dhacdid. Marka haddana faa'iidada waa badan tahay oo meesha u safraysa dhaqsay ku geenaysaa. Marka ma la dhihi karaa diyaaraddu maadaama ay riski badan tahay ma xalaalba oo kale bay noqonaysaa? Su-aashaas halkaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha saddexaad waxay ka hadashay qaybtan suuqgeynta bay ka hadashay. Iyadana waa wax caadiya weeye. Qofku haddii uu suuqgeyn uu sameeyo, kambaniyada Soomaaliya oo dhan iyo meel walba oo adduunka ahba wuxuu leeyahay suuqgeyn iyo xayeysiin. Marka wixii kasta oo suuqgeyn loo sameeyo, wixii qofku uu ka helaa wax problema ma lahan. Waa mahadsantahay, Amina. Thank you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaashaa su-aasha ina soo weydiisay Aamina ee qaybta Q&A-ga kusoo qoratay. Okay, labada CEO waxaan weydiin lahaa: mustaqbalka ma ku tala jirtaan inaad shirkad maalgelina samaysaan? Iyo sidoo kale CEO Sharmaaka istaraatiijiyado isticmaalaa isagan? Labadaas waxaan siinayaa su-aaloodba CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Caawa su-aaluhu si gaara bay idinkugu socdaan.
Maasha Allah, way mahadsan yihiin. In fact, haddii Ilaahay idmo, sida injineerkuba uu dhowr jeer oo hore uu ka hadlay, oo ah inuusan qofku uusan isku hadlaynin kambaniyadan samaynaya maalgelinta, ee qof walbaaba uu marka dambe isku tashto inuu lugihiisa uu ku istaago. Yes, haddii Ilaahay idmo, waa isku daynay, in yar waa isku daynay. Ardada Somforex shuruudo ayaa jira aan u samaynay, kadibna maalgelin aan u samaynay. Marka haddii Ilaahay idmo oo waqtiyada Ilaahay uuna gaarsiiyo, yes, waa samayn karnaa. Wax easyana weeye inaan samayno qaabkan maalgelinta ah oo sida FTMO ama kuwa kaleba ay u shaqeeyaan. Waa wax easy oo la samayn karo. Haddaan usoo noqdo midda kalena, Labo wax ayaan isku daraa. Midna waa midka caadiga ah ee market structureka caadiga ah ee la isticmaalo. Midda labaadna waxa weeye market structurekii oo lagu dhex daray indicators oo kuu sheegaya suuqu meesha uu u socdo. Labadaas ayaa isku daraa, labadaas ayaan isticmaalaa istaraatiijiyad ahaan marka aan trade garaynayo. Aad baa u mahadsanta, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalihii su-aalaha ina soo weydiinaya dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaar ah labada CEO walaalaha istaraatiijiyadooda caawa isticmaalay ee meelaha bustaha ay u yaalaan weydiiyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dhankiina qof walba meel buu busta dhigan karaa, insha Allah. Waktigii xiisadda aan ugu talagalnay already wakti baa noo sii raacay. Walaalo badanna su-aalo ayay soo qorayaan. Waxaan idinka codsan lahaa su-aalaha aad soo qoraysaan ee qaarkood aan laga jawaabin inaad luuqa uga dirtaan leaderkii caawa idinsoo casuumay, si uu insha Allah jawaabtooda idinsoo siiyo. Mar walba leaderada Easy Way Learn Academy waxay u taagan yihiin caawinta walaalaha. Haddii marka aad ku jirto qolalka pendingada ama xogaha ama aad 99 tahay iyo haddii aad arday tahayba, luuqa uga dir su-aashaada, hadduu Ilaah yidhahdo, leaderka caawa kusoo casuumay si uu faahfaahin dheeri ah kaaga siiyo. Su-aalo badan ayaa ilaa hadda lasoo qorayaa, waktigeennana wuu sii dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaya walaalaha su-aalaha soo qoraya. Walaalihii su-aalaha looga jawaabay sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Haddii uu jiro leader wax ku daraya kalmateen, insha Allah microfonka soo qabsado.